But we've also always been there backing each other up between our two countries. That is why this is the greatest alliance for prosperity and security I think the world has ever seen. Whenever necessary, we've absolutely backed each other up, and that's at the core of
Could you take on Russia by yourselves?
Well,
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Siyaasaddii tii Yurub reer galbeed ahayd xaaladeedii meel xun ay maraysaa. Sidii madaxweynaha Mareykanka ee la doortay ee Donald Trump uu ugu baashaalay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, Yurub xaaladeedu isbedeshay. Shalay waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ninka lagu magacaabo. Wuxuu sheegay sidee ku dhacday 500 oo milyan oo Yurubiyan ah 300 oo milyan oo Amerikaan ah ay ka codsadaan inay ka badbaadiyaan 140 milyan oo Ruushiyaan ah. Cajiib! Si toos ah ayuu mayg uu qaatay Donald Trump iyo Ruushkaba iyo reer Yurub. Waa kan khudbadiisa qayb ka mid ah, ila dhegeyso.
Proszę Państwa, jest taki paradoks i ktoś słusznie zauważył, że i zobaczcie, jak to brzmi. 500 milionów Europejczyków prosi 300 milionów Amerykanów, żeby oni ich obronili przed 140 milionami Rosjan.